Maanta ayaa la filayay in xubnihii ka xidhnaa mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland in la hor keeno maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, waxaana ay ku jiraan xabsiga Madheera, iyadoo Khamiistii maanta ay kaga ekayd. Inkasta oo aan wax faahfaahin ka soo bixin, haddana mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu u tegey maxaabiistaasi iyo kuwa la xidhiidhay waxay ii sheegeen ilaa iyo haatan inaan la ogeyn sababta baajintee loo baajiyey, balse waxay tilmaameen in xaaladahooda kale ay yihiin kuwo haatan deganaan dareemaya, kadib markii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u ogolaatay in loo geeyo dhakhtar iyo dhaawac muujin la siiyo. Mas-uuliyiin kala duwan oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay in 12 xubnood oo ka mid ah dadka xidhan oo gaadhaya ilaa iyo 15, 14 inta u dhexaysa dhakhtarka la kulmeen, sidoo kalena ay qaateen dhaawac muujinta. Guud ahaan ma cadda ilaa iyo haatan in lagu soo celin doono maxkamadda iyo in la sii dayn doono, balse waa mid ay bulshada Somaliland si weyn diiradda ugu hayso, loogana war sugayey in la sii daayo iyo inay eedayn wajahaan xaaladahooda caafimaad oo qaarkood ay jiraan xanuuno iyo dhaawacyo ku dhacay, balse haatan waxaa jira in loo ogolaaday dawooyinkii rifeetada iyo sidoo kale inay dhakhtarka la kulmaan. Somaliland waa mid iyadu dhinaca dimuqraadiyadda iyo hadalka kala duwan iyo doorashooyinka caan ku ah, sidoo kalena ku dhaaftay meelo badan oo ka tirsan mandaqada Afrika, balse haatan ayaa jira cadaadis kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyaha.